Maray ku-xigeenka dekada weyn ee magaalada Berbera, Cumar Abokor Jaamac, ayaa habeenkii xalay ahaa casho sharaf sare waxaa uu sameeyey ciyaartoyga gobolka Saaxil ee ka soo qaybgalay wareeggii koowaad ee ciyaaraha gobollada Somaliland, kuwaasi oo u soo gudbay wareegga labaad oo ka dhici doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa iyagana waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo weliba ciyaartoyga kala duwan ee qaybaha kala duwan ee kubadda ka ciyaara gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horreyn si weyn uga ammaanay ciyaartooyga guushii ay soo hooyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil.
Wanaagsan isboortiga aad baannu haddaannu dekedda nahay u dhiirigelinaa una diyaarnahay dhiirigelintooda dambe nooc kastoo ay tahay. Waxa aan kula dardaarmayaa, Ilaahayna aan ka rajaynaya inuu inoo fuliyo in aynu koobkii Somaliland dhex yaallay maanta aad soo qaadaan baan Ilaahay idinka rajaynayaa, Ilahay inaan ka baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dekedda oo maanta xulkii gobolka halkan ugu sameeyey una maamuusay casho sharaf, waan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantay. Magaca dhalinyarada ciyaaraha aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo isku duuban, barasaabka iyo maayarka, oo maanta guusha gobolka Ilaahay siiyey, guusha Ilaahay baa gobolka siiyey. Maanta waa ogtiin labadii gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweynaa waxay siisan lahaayeen wax kastoo adduuna inay maanta ka ciyaaraan stadiumka Hargeysa. Labadiiba way hadhay, waa caasimadii iyo caasimad ku-xigeenkii ee Hargeysa. Ilaahay waxa lagu mahadnaq u ahaa in maanta Berbera ay ka ciyaarso stadium Hawlwadaag. Mahadda alla waxaa leh oo aanan ku mahadnaqayaa maayarkii barasaabka.
Marka u horraysa wixii aan odhan lahaaba waxaa yidhi isuduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarta oo ah nin dulqaad badan oo dhibaatada 60 casho oo aan la socday, dhibaatada meeshaa ka taagan iyo hawshaa uu u adkaysanayo ee dulqaadka uu leeyahay, waxa uu lagu faaniyo lagu garab taagnaada ay tahay. Ciyaartooyga gobolka Saaxil oo ciyaartii Salal soo bandhigay ciyaar aad u fiican oo qurux badan, waxaannu iyagana ka rajaynaynaa inay ciyaarta garoonka waxaa lagu furayaa gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo, iyagana waxaannu rajaynaynaa inaannu guul ka keenno. Waxa weeye dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxaa weeye caawa hambalyo, waxa weeye guushii baa qaadateen. Waxaan leeyahay aad baannu idinku mahadnaqaynaa guusha aa keenteen, iyadoo gobolladii naga waaweynaa ay maanta hadheen, idinkuna aa ku guulaysateen inaa heshaan guusha oo aa tartankii koowaad aa gashaan, labaad aa ku gudubtaan. Insha Allah waxaan sugayaa inka dambena aa ku guulaysan doontaan, maadaama aa ku guulaysateen aa wareeggii labaad iyo kii koowaad baa ka soo baxdeen.
Farxadda iyo reeraynta faraha badan leh waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayaa oo aan u sheegayaa ciyaartooyga gobolka Saaxil, guusha waa la gaadhaa, laakiin waxaa ka sii adag guusha oo la haysto. Guushii waynu gaadhnay fayskii hore, waxaynu gelaynaa faynalkii insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa ku guulaysta, inaad noqotaan kuwa magaca gobolka sare u qaada, inaad noqotaan kuwa koobka u soo qaada insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa annagoo ku kalsoon kartida iyo dadaalka iyo dheeraadka, kartida dheeraadka ah iyo isxilqaamka ay ciyaar wanaagga ay ku sameeyeen, waxaan rajaynaya insha Allah inay guusha ay soo gabagabayn doonaan, koobkana ay keeni doonaan gobolka Saaxil.
Horta Ilaah baa mahadle, alxamdulilaah, mahad Ilaahay baa le u sugnaatay. Waxaan kaloo runtii xaggan aan jecelahay inaan uga mahadnaqo maariyaha guud ee dekadaha oo casho sharaftani inoogu talagalay soo dhowayntii iyo halgankii aan soo gallay dhammaystirkiisii runtii. Waxaan kaloo xaggan caawa aan jecelahay inaan mahad ballaadhan isagana uga soo jeediyo maayarka degmada Boorame, maayarka degmada Berbera.
Oo runtii isagu mar hore iyo dambeetaba ahaa ciidnamiinta keliya ee aynu ku dagaal gallay ahaa runtii horeeto iyo dambeetaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Runtii Ilaahay ha kaa abaalmaryaa leenahay. Waa u dadaashay, waa dadkaagii, waa mas-uuliyaddaadii aad xilka u haysay. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.